Madax dhaqameedka gobolada Maroodijeex iyo Hawd ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda waxay ku maamuseen ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugan caasimadda Somaliland, Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxay ka dhacday Hotel Doob, waxaana kasoo qaybgalay badiba madax dhaqameedka Somaliland. Sidoo kale intay munaasabadaasi socotay waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey Ugaas Axmed Cali Mahdi oo harimo sharafeedkaasi isagoo ku maamusay ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid, iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Marti sharafka beelaha Arab Weyne ay ugu talagaleen ugaaskooda iyo wafdiga la socda iyo odayaasha kale ee reer Hargeysa ee goobta ku sugan, waxaan leenahay minanku minankiinnii waaye, waa gurigiinnii oo aynu qada sharaf ku wada leenahay. Mahad iyo sharaf iyo rayrayn baynu ku wada joogaynaa. Waxaynu ugu talagallay in aynu ugaaskeenna iyo wafdiga la socda amba qandaha la socda aynu si fiicanna isu baranno, farxad iyo qadana ku wada joogno.
Ummadda reer Somalilandna intii casuumadaha soo samaysay iyo inta maanta halkan joogta iyo beesha maanta martida loo yahayna, dhammaantiinba waxaan leeyahay miisaanka xasanadka ha idinku daro. Waxa inagu waajiba huun midnimo iyo wadajir iyo walaalnimo.
Waxaa kaloo farxada haddii ugaaska iyo Suldaan Siciid oo labada koono ah aanu helnay, waxa aanu wax ka qaban karaynaa saddex beeloodoo, saddex habrood oo halkan xuurta lagu haystay oo baryahan isukaaya dhiidhiibayey, tiirarkii lagu qabanayay baanu helnay oo waa taasina waa noo gul weeye.
Waayo ugaasku dalkiisuu yimi, Somaliland buu yimi, waddankiisu joogay, kamana maqnayn. Markaa dalkiisu joogaa, bar walba wuu dhow yahay ugaasku.
Ugaas maanta reerkan ku macsuumay waa reer ka mida reeraha u gobsan, reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu yidhi miyaa nala galaa? Soo ma nihin geelabkaysa? Waa Arab Weyne, waa reer weyn oo reer Somaliland ka mid ah. Waxaan leeyahay gobonnimaa samayseen, sharaftii leedi.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Waan ka mahad celinaynaa casuumaddaa ballaadhan ee maanta loo sameeyey ugaaska iyo kuwii hore loo sameeyey.
Oon abtigi yahay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Abti, soo dhaweeyaan ku leeyahay. Waxaan ku xijinayaa beeshan Arab ee maanta marti qaaday ugaaska iyo inta la socota iyo galdihiisa. Aad iyo aad baa idiin soo.
Halmasharafeedan meesha aad u qurux badan ugu samaysay sudaanka guud ee beeraha Soomaaliya ahna ugaaska guud ee Gadabuursi.
Waxaynu joognaa baan filayaa xafladdii shanaad weeyaan ee aynu samayno walaalkeen Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doobiye u samayno weeyaan. Waa sharaf iyo maamuus bay ku dheehan tahay. Taa marka laga imaado, waxaan leenahay Somaliland haddaan nahay, weliba meesha dhexaad leenahay, weliba meesha Cisxaaq, waynu naqaanaa sida wax loo soo dhaweeyo, sida wax loo soo dhaweeyo waa naqaanaa, laakiin kuraasida aynu bixinade.
Intay munaasabadaasi socotay waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, islamarkaasina kelmadan mahadnaqaya soo dhoweyna ku maamusay ugaaska guud ee Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta Somaliland.
Waad soo aragtay dalkaagii iyo dadkaagii. Hadda wixii ka dambeeya inaad hoggaanka, maxaanku idhahdaa, Somaliland aad ma garanaysaa u qabato, madax dhaqameed u qabato, oo aynu wadajir wixii inaga, ma garanaysaa, inaga dhiman aynu ku doonno wadajir, wixii aynu haynana aynu wadajir ku ilaashanno.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ugaaska guud ee Somaliland, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Xafladeennan shan xafladoodba waaweyn baan soo qabsanay. Aad iyo aad bay farax gelisay, waan ku faraxsanahay.
Anugu halkan waddankeenii Somaliland baan joogaa, waan u dhishay, waan ku dhashay, waa dadkeenii, waa dhulkeenii. Madaxweynaheena qaranka, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Isagaa hawshan oo dhan soo qabanqaabiyey. Waxa weeye markaa waan u mahadnaqaynaa isagana. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa hawsha madaxeeda lahaa.